Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wararka waxa ay tibaaxayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabidda ra-iisul wasaare ay yeelato Soomaaliya uu ku howlan yahay xubno kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno kale oo qeyb ka ah la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo, ayayna wararka tilmaamayaan in kulamo gaargaar ah oo arrintaa ku aadan uu la yeelanayo. In ka badan 30 ruux oo dhammaantood u sharaxan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warqadaha waxa ay geysteen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana laga arrinsanayaa hanaanka xulidda ra-iisul wasaare cusub oo ay yeelato Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana la tilmaamay inuu ku howlan yahay magacaabidda ra-iisul wasaare ay yeelato Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayuu yidhi sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News TV. Intaa waxa uu hadalka ku daray in xubno ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha ay ku howlan yihiin ka tala bixinta shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in la filayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo iminka ku kulansan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.